Intaa kadib waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto. Waxaa maanta o dhan soconaya meelaha qaarkood Galmudug ka mid a waxaa ka socday dagaallo. Dagaalladaasna waxaa dad badan baa ku dhintay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dadkaas qaraabadoodii ehel u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u boogadayo. Yacni dhibaatooyinka muxuu ahaa meelaha dadku ay wada degaan, waxyaabaha binooyinka oo laga samaynayo wax ka mid ah baa hadda khilaafkaas iyo dagaalkaas uu ka yimid. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo muxuu ahaa ciidamada amnigaba inay sida ugu degdegsan ay ciidamo ugu diraan halkaa, oo meelaha gacanka hadalku ka jiraan aan ka codsanayno in muxuu ahaa ay deg deg ciidamo loogu diro. Waxaan codsanaynaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado madaxdooda iyo ciidamada amnigu halkaa jooga intaba inay halkaa ciidamo u diraan, xakameeyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday, dhibaato kale inaan lagu darinin, iyo meel kasta oo sidaas oo kale dhibaatada Galmudug iyo shacbigooda dhan bay u tahay. Waxay noo tahay farxad iyo rayrayn, waxay noo tahay inaan runtii taariikh weyn ay noo noqonayso inaanu caawa magaaladii afraad aan ka daafurayno golihii deegaanka ama dowladaha hoose, oo runtii la odhan karo lafdhabar bay u tahay dowladnimadeenna. Waxaan u malaynayaa dowladaha hoose macnaheedu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa weel salkaa laga tolaa. Geedku markuu baxahayo waad ogtihiinoo geedku salku ku taagan yahay, marka inta kale waa laamo. Marka dowladda hoose waa meesha dowladnimadu ay ka ukanto. Marka waa middaas midda aan leenahay dowladnimadeennu caawa qaangaar bay noqonaysaa mar haddaanu caasimaddii annagoo ku wada dhan heshiis ah oo siyaasiyiintii halkan Galmudug ka shaqaynaysay oo madaxweynuhu hogaaminayo aanu caawa ku daafuranayno Galmudug caasimadiisii inaanu ka dhisno golihii deegaanka. Waxaan runtii mar labaad iyo mar koowaad iyo mar shanaadba u mahad celinayaa dhammaan intii arrintaa usoo howlgashay, oo ay kow ka yihiin salaadiintii halkan ka hadashay oo caddeeyey mowqifkooda, oo caddeeyey siday raalli uga yihiin oo heegan ugu yihiin, oo ay noo ballan qaadeen inay wasaaradda ay garab istaagi doonaan si loo dhammaystiro golihii deegaanka haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, runtii annaga wasaarad ahaan way naga go-an tahay inaanu dedejinno oo dhisno dhammaan golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ay leeyihiin, kuwii hore iyo kuwa cusub intaba. Waxaan u aragnaana ka wasaarad ahaan inaan meel kastoo aan lahayn golihii deegaanka uusan gaarin adeegii bulshadu, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay amnigii iyo kala dambayntii intaba. Waxa weeye runtii waxaanu ku dhownahay ama nahayba si fawdo ah baan ku nool nahay. Annaga ka wasaarad ahaan intaan soo samaynay ma aha, inta kalena waxaan jecel lahay inaanu sida ugu deg deg badan aan uga samayno golayaashii deegaanka haddii Alla idmo. Madaxweyne iyo mudanayaal intiinaba waad ogtihiin hadda wasaaraddu Gaalkacyana waa dhistay, Cadaadana waa dhistay, Caabudwaaq waa soo daafurnay. Caawa waxaan joognaa Dhuusamareeb oo caasimadii ah. Waxaan u soconnaa inaanu Gurceel iyo Balanbal iyo Xeraale laftooda aan degdeg iyagan ugu samayno, Hobyo aan samayno haddii Alla idmo. Degmooyinka kale oo cusub oo ay soo ansixiyaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku, iyaga laftoodana sidaas baan kusii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan doonaynaa meel kasta shacbiga Galmudug inay u diyaar garoobaan dhismaha golaha deegaanka. Waxaa hubaal ah meel kasta oo golaha deegaanka laga dhisahayo waxaa ka imaanaya khilaafaad yar yara. Waxaan jecelahay annaga ku wasaarad ahaan codsigii odayaashu soo jeedsheen ama intii halkan ka hadashay inaanu qaadanno oo hor fadhiisanno, la fadhiisanno walaalaha cabashada qaba. Waxaan rabnaa sidoo kale Salaadiinta iyo siyaasiyiintu intuba inay ka qayb qaataan cid kastoo wax tabanaysa oo la fadhiistaan oo aan dhammaystirno haddii Alla idmo. Madaxweyne iyo mudanayaal intiinaba waad ogtihiin maanta golaha baarlamaanka waxaan horgeynay sharcigii doorashooyinka oo aan jecel lahay golaha baarlamaankuna inay noo ansixin doonaan, oo wixii hadda ka dambeeya jecel lahay muddo gaaban wixii hadda ka dambeeya inaanu golayaasheena deegaanka iyo baarlamaanka Galmudug ilaa madaxweynahaba aan ku dhisanno doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kastaba tartankiisa si shaksiga u geli doono haddii Alla idmo, oo aan ka bixi doono ciqaabta naga haysata dhismayaasha hadda golaha deegaanka oo runtii nagu ah big challenge annaga hadda nagu ah. Waad ogtihiin marxalado badan baa la maraa iyo dhibaato badan. Hanaankii dawliga ahaabaa waxaa la dhex geeyey shacbiga, waxaa adkaatay qaybtooda iyo power sharingkooda aad buu u adkaaday. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban haddii baarlamaanku ansixiyo inaanu ku dhisno guddigii doorashada, sidoo kalena aan dhisno axsaabtii ka qayb qaadan lahayd doorashooyinkaas. Inta ka horeysa waxaan leenahay bulshada Galmudug waxaan ka codsanaynaa ka wasaarad ahaan inay nala shaqeeyaan si aan ugu guulaysano inaanu meel kastaba ka samayno golihii deegaanka haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto. Waxaa maanta o dhan soconaya meelaha qaarkood Galmudug ka mid a waxaa ka socday dagaallo. Dagaalladaasna waxaan dad badan baa ku dhintay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dadkaas qaraabadoodii ehel u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u boogadayo. Yacni dhibaatooyinka muxuu ahaa meelaha dadku ay wada degaan, waxyaabaha binooyinka oo laga samaynayo wax ka mid ah baa hadda khilaafkaas iyo dagaalkaas uu ka yimid. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo muxuu ahaa ciidamada amnigaba inay sida ugu degdegsan ay ciidamo ugu diraan halkaa, oo meelaha gacanka hadalku ka jiraan aan ka codsanayno in muxuu ahaa ay deg deg ciidamo loogu diro. Waxaan codsanaynaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado madaxdooda iyo ciidamada amnigu halkaa jooga intaba inay halkaa ciidamo u diraan, xakameeyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday, dhibaato kale inaan lagu darinin, iyo meel kasta oo sidaas oo kale dhibaatada Galmudug iyo shacbigooda dhan bay u tahay. Waxay noo tahay farxad iyo rayrayn, waxay noo tahay inaan runtii taariikh weyn ay noo noqonayso inaanu caawa magaaladii afraad aan ka daafurayno golihii deegaanka ama dowladaha hoose, oo runtii la odhan karo lafdhabar bay u tahay dowladnimadeenna. Waxaan u malaynayaa dowladaha hoose macnaheedu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa weel salkaa laga tolaa. Geedku markuu baxahayo waad ogtihiinoo geedku salku ku taagan yahay, marka inta kale waa laamo. Marka dowladda hoose waa meesha dowladnimadu ay ka ukanto. Marka waa middaas midda aan leenahay dowladnimadeennu caawa qaangaar bay noqonaysaa mar haddaanu caasimaddii annagoo ku wada dhan heshiis ah oo siyaasiyiintii halkan Galmudug ka shaqaynaysay oo madaxweynuhu hogaaminayo aanu caawa ku daafuranayno Galmudug caasimadiisii inaanu ka dhisno golihii deegaanka. Waxaan runtii mar labaad iyo mar koowaad iyo mar shanaadba u mahad celinayaa dhammaan intii arrintaa usoo howlgashay oo ay kow ka yihiin salaadiintii halkan ka hadashay oo caddeeyey mowqifkooda, oo caddeeyey siday raalli uga yihiin oo heegan ugu yihiin, oo ay noo ballan qaadeen inay wasaaradda ay garab istaagi doonaan si loo dhammaystiro golihii deegaanka haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, runtii annaga wasaarad ahaan way naga go-an tahay inaanu dejinno oo dhisno dhammaan golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ay leeyihiin, kuwii hore iyo kuwa cusub intaba. Waxaan u aragnaana ka wasaarad ahaan inaan meel kastoo aan lahayn golihii deegaanka uusan gaarin adeegii bulshadu.
Hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay amnigii iyo kala dambeyntii, intaba waxa weeye runtii waxaanu ku dhownahay ama nahayba si fawdo ah baan ku nool nahay. Annaga ka wasaarad ahaan intaan soo samaynay ma aha, inta kalena waxaan jecel lahay inaanu sida ugu deg deg badan aan uga samayno golayaashii deegaanka haddii Alla idmo. Madaxweyne iyo mudanayaal intiinaba ood ogtihiin, hadda wasaaraddu Gaalkacyana waa dhistay, Cadaadana waa dhistay, Cabudwaaq waa soo daafurnay. Caawa waxaan joognaa Dhuusamareeb oo caasimadii ah. Waxaan u soconnaa inaanu Gurceel iyo Balanbal iyo Xeraale laftooda aan degdeg iyagan ugu samayno, Hobyo aan samayno haddii Alla idmo. Degmooyinka kale oo cusub oo ay soo ansixiyaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku, iyaga laftoodana sidaas baan kusii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan doonaynaa meel kasta shacbiga Galmudug inay u diyaar garoobaan dhismaha golaha deegaanka. Waxaa hubaal ah meel kasta oo golaha deegaanka laga dhisahayo waxaa ka imaanaya khilaafaad yar yara. Waxaan jecelahay annaga ku wasaarad ahaan codsigii odayaashu soo jeedsheen ama intii halkan ka hadashay inaanu qaadanno oo hor fadhiisanno, la fadhiisanno walaalaha cabashada qaba. Waxaan rabnaa sidoo kale salaadiinta iyo siyaasiyiintu intuba inay ka qayb qaataan cid kastoo wax tabanaysa oo la fadhiistaan oo aan dhammaystirno haddii Alla idmo. Madaxweyne iyo mudanayaal intiinaba waad ogtihiin maanta golaha baarlamaanka waxaanu horgeynay sharcigii doorashooyinka oo aan jecel lahay golaha baarlamaankuna inay noo ansixin doonaan, oo wixii hadda ka dambeeya jecel lahay muddo gaaban wixii hadda ka dambeeya inaanu golayaasheena deegaanka iyo baarlamaanka Galmudug ilaa madaxweynahaba aan ku dhisanno doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kastaba tartankiisa si shaksiga u geli doono haddii Alla idmo, oo aan ka bixi doono ciqaabta naga haysata dhismayaasha hadda golaha deegaanka oo runtii nagu ah big challenge annaga hadda nagu ah. Waad ogtihiin marxalado badan baa la maraa iyo dhibaato badan. Hanaankii dawliga ahaabaa waxaa la dhex geeyey shacbiga, waxaa adkaatay qaybtooda iyo power sharingkooda aad buu u adkaaday. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban haddii baarlamaanku ansixiyo inaanu ku dhisno guddigii doorashada, sidoo kalena aan dhisno axsaabtii ka qayb qaadan lahayd doorashooyinkaas. Inta ka horeysa waxaan leenahay bulshada Galmudug waxaan ka codsanaynaa ka wasaarad ahaan inay nala shaqeeyaan si aan ugu guulaysano inaanu meel kastaba ka samayno golihii deegaanka haddii Alla idmo.